Waftigii ballaadhneed uu hogaaminayay maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana maarayuhu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee xafiiska RD ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana maarayuhu sidoo kale u booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo xukuumadda Somaliland ay dubadhis ballaadhan ay ka wado, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Waxaana maareeye ku-xigeenku uu warbixino la xidhiidha habsami socodka garoonkaasi uu ka dhageystay maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo weliba agaasimaha waaxda madaarada iyo duulista Somaliland Cabdikariin Maxamed Biix.
Mudane maaraye, waddadu laba gobol bay u yaqaanaan dadku, saddex gobol bay martaa. Saddexda gobol ee bariga way martaa ee waaweyn, kuwan dambe markaan ka saaro ama aan idhaahdo Saraar iyo Togdheer iyo Sanaag. Maarayuhu wuxuu soo maray dhammaan kaamamkii shaqadu ka socotay, hadday tahay Hareeriga, hadday tahay meesha lagu yidhahdo Tuurka, Karagsharka oo runtiisna warshadda ugu weyneed dee jayga noo soo saarta. Sidoo kale wuxuu kulamo la galay shaqaalaha. Waxaan saaka ku waabariisanay Ceergaabo, xaruntii xafiiska mashruuca waddada Ceergaabo Burco, iyana kulan halkaa kula qaatay dhammaan mas-uuliyiintii xafiiska. Sidoo kale wuxuu maareeyuhu kulan saaka la galay guddoomiyaha gobolka, xafiiska gobolka u tegey. Bacdayn wuxuu soo miray haddana xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka oo kulan kale la galay. Hadda aynu joognaa waxaa weeye xilli cadceeddu kulushahay. Waxaanu taagannahay airportka magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba maareeye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane maareeye, ku soo dhawow airportka Ceergaabo oo runtii ay ka wada shaqeynayaan hay-adda waddooyinka iyo duulista iyo hawada.
Waxaynu joognaa madaarkii Ceergaabo ay ka socoto howl dib u dhis madaarka ah. Hawshaas oo ay ka qayb qaadanayaan hay-adda duulista iyo madaarada iyo hay-adda waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland RDA. Hawshaasoon doonayno haddii Alla yidhaah waqtigii loogu talagalay inay noogu dhammaato.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe oo ka warbixiyay ujeedada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag, isagoo ku nuuxnuuxsaday qorshayaasha waxqabad ee xukuumadda madaxweyne Biixi.
Runtii safarkan aan ku marayey Sanaag aan ku imi waxa uu daaranaa uun sidii loo dardargelin lahaa mashruuca ama waddada Ceerigaabo Burco oo iminka ku jira marxaladihii ugu dambeeyey. Kolley sida ay injineeradu ii xaqiijiyeen, iminka inta hadhay waa 14 kilomitr inta bilaa daamirka ah, marka laga tago meelahan biyomareennada ah. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa inay ku dhammaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxaa kolley farxad inoo ah waddadii inta badan lasoo waday ee tacabka la geliyey oo runtii iminka gebagaba ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan injineerada waddada, madaxa mashruuca iyo cid kasta oo waxa weeye gacan ka geysatay mashruuca kan, ciddii hal abuurkiisa lahayd, ciddii fulin inuu fulo yacni lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaa ugu bishaarinaya dhammaan shacabweynaha reer Sanaag in madaxweynuhu runtii aad iyo aad u danaynayo waddada tani inay dhammaato, oo waxa weeye uu nagula dardaarmay mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxaa kale oo nasiib wanaaga in maareeyaha guud ee hay-addu uu yahay nin khibrad waddadan u leh oo mar madax ka ahaa waxa weeye mashruuca, injineera ay takhasuskiisii iyo shaqadiisii ay tahay. Runtii waxaasoo dhan waxa weeye nasiib wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu keen dardaray. Dhammaan halkan iminka aynu joognaa waxa weeye dee waa madaarkii Ceerigaabo oo ay gacan ka geysanayso hay-adda RDA ama hay-adda horumarinta waddooyinka. Hay-adaha dawliguna dhammaantood saasoo midhan bay dee wada shaqeeyaan oo isu kaashadaan. Qalabka yaalla iyo injineerada jooga qaar badan oo ka mid iba waxa weeye waa shaqaalihii waxa weeye.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.